Okay, waxa kan meesha horta lagu hayo xaggee bay ka yimaadeen? Asal an farac, xaggee bay ka soo uskumeen? Xaggee laga keenay? Xataa talada Laascaanood tala Dhulbahantay, tala Harti maaha, wallaahi maahan bilaah. Waxa ka inaad irmacaana waa tala Xamar laga keenay, waa dad Xamar la isugu keenay, Xamar wax loogu soo yeeriyey, la yiri Laascaanoo taga, Xoosh u taga, halka kan wax kusoo dhoodhooba. Bal hadda u fiirso, bal dadkan reer Khaatuma inaad inay dawaqsan yihiin oo xisaabtu ka khaldan tahay. Maalintii Xamse uu yimaaday Laascaanood au yidhi warqadii Fiqi baan u dhiibay. Maxaa warqadda Fiqi loogu dhiibay? Warqadda maal Firdhiya loo dhiibay. Warqadii baan saa usoo baaray, waan soo baaray, halkaan qolkaan baa keenay, shaabad ma leh oo saxiix ma leh oo Xamar saana. Warqadan Cumar Daacad baa qoray. War warqadatan Cumar baa qoray. Maya, waa beenta. Xamsaa loo geey. Markaasuu markii lasoo dhammaystiro baa la aqoonsanay, aqoonsigii la siiyey. Qodob kale aynu ku daraya. Maanta baarlamaan baa laga qorayaa meesha loo Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana qodaysa. Dowladda Soomaaliya afar qodob ay bedelatay. Qodobka ugu muhiimsan baa inii soo qaadaya. Wararka waa beenta. Qofka igu doodinayo qodobkii baan kaamirada kugu qabanaya. Cumar Abjay daacad buu ka hadlaa, no meeg no aflagaadho. Qodobkan kaliya ka jawaab. Maxaa ku qoran? Dowladda Soomaaliya heer maamul goboleed iyo heer qaran waxaa qabanaya guddiga doorashooyinka qaranka ee laga soo magacaabo dowladda dhexe. Waxaa loo codaynayaa baarlamaanka maamul goboleedka. Madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu ku imaanayaa one man one vote. Kabacdina madaxweynaha qaranka waxaa lagu dooranayaa one man one vote. Nimankan hadda maamul goboleedada leeyahay doorasho qabta, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay doorashada iskumar baynu qabanayna, ila joogi. Waa midda Axmedooba lagu haysto. Haddii waxa kale ay sharci yihiin ee uu Xoosh sharci wado ee dowlad Soomaaliya loo adeegayo ee meeshaan kuraas la keenayo, dastuurka Xasan bedeshay ma khilaafsan tahay mase waa raacsan tahay? Aawa shacabkii codka? Maxaa kuraasta Baran loo geyn waayey? Maxaa Dhahar loo geyn waayey? Maxaa Buuhoodle loo dhigi waayey? Xaafadaha Laascaanood maxaa loo dhigi waayey? Dastuurkan kii Xasan badashay maahan, wuxuu qortay asaga maahan. Orod baarlamaan soo qora.
War annaga Cumarow, Xasan nalama yidhaha mawduuca beesha noo saaran.
Maxaa Axmed Walaale fiiri, ninka la oran jiray waa sax, laakiin waxaanu ka hadlay walaal holdan Waxaanu ka hadlayna wax hold waxaanu ka hadlayna Walaale lisa, okay, waa qeexaya.
Horta wixii muraad dilaaca wixii muraad dilaaca waa muraad dilaac moogta. Annaga De waxaad jeceshahay kama hadlisid. De waa barooratay bisada muuska galde.
Wuxuu Walaale aan dhammeeyo, aniga hay xagxagan. Qodobkan waa dastuuri.
De maxaa noo mawduuca ma hayo dee.
Wareedha Markaan dhammaysta qaado inaad doodaan ma jibin kartaan.
War mawduuca ma hayo dee oohinta.
Dee walaale bal aan dhammaysto. Kelmad baad i weydiisay, waxaad tidhi Xasan baa qalbada ku jibiyey. Inadeer, muxuu kaa dhex qabanayaa Xoosh? Muxuu u fadhiyaa meesha tan?
Waa ku shaqaystaa, waa ku shaqaystaa.
War aan dhammeeyo walaal, walaalo aan dhammeeyo. Walaalow, dastuurka waxa kuraasta Xamar waxa aad ka qabanaysid oo aad leedahay dowladda Soomaaliya federaalka amaanu taageersannahay, doorashadaanu gelaynaa, kaarka doorashadaanu qaadanaynaa, waxa ku haya cuqaashaadi maaha, siyaasiyiintada ma ahan. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamed oo badashay waa kan.
Hadde Cumarow, Taa lama gaarin in adeer, taa lama gaarin.
Taa lama gaarin maxay tahay walaal?
Taa lama gaarin.
Dastuurka inadeer walaalow lisa.
Tan waxaa lagu dooranayaa sida lagu doortay Qoorqoor oo kale, sida lagu doortay muxuu ahaa Lafta Gareen oo kale, sida madaxweynaha Puntland lagu doortoo kalea lagu dooranayaa hadda madaxweynaha laga dooran raba Laascaanood.
Adeerkaa Deni oo kale sida lagu doortaa lagu dooranaya.
Taa lama gaarin in adeer, taa jiirna ha ku qabsan, annagana ha nagu qabsan.
Walaal okay, lama Okay, waa su'aal wanaagsan. Waa inaan qeexaa marka, waa inaan qeexaa. Wuxuu yidhi walaalkay lama gaarin. Walaale, Qoorqoor 3 sano ka hor bay ka dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay isku mar baynu doorashada qabanaynaa, one man one vote-ka dastuurku ku qoran yahay iyo Lafta Gareen. Waa loo diiday inay aadaan baarlamaankoodii. Baarlamaankoodii 3 sano ka hor baa la kala diray. Waay kani maxay kaga duwan tahay? Waxaynu ka hadlaynaa waa dastuur. Maxaa Laascaanood kaararka laga qaadanayo ee madaxweynaha hadhow lasoo dooranayo muxuu yahay? Ilaa madaxweyne 4 sano ama 5 sana baa lasoo dooranaya, Firdhiya midku doone. Inadeer, meesha tan caqli ma yaale, cilmina ma yaale, koob madaxa kafee baana lagu cabaya.
Marka maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Dee maya, qodobka qorta waxaa ka hadlaya waa qodobka
De maxaa nuu qoraan? Ma hayno dee mawduuca ma hayno.
Kama jawaabi kadhaa midda kalena aan dhigto labada
Ma jadha kadhaan kadhaan ma hadde.
Maxaan ku jawaabaa weydiisay? Maxaa ka jawaabaa?
Kadhaan kadhaan walaala ma hadde.
Labada qodob waa dhamayst.
Maxaa laga
Labada
Ma hayo mawduuca.
Murgal, Jiro murgal, Jiro murgal, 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 warqadda ka hadlaysa waa tana, murgal, murgal.
In adeero in In adeero aan dhamaystiro.
Sug, sug in adeer, warqadda waa tan.
In adeero aan dhamaysto.
Sug dee horta, sug adigu hadalka.
Maxaa sug? Hadalka anaa iskale walaale.
Dee may, waa ku siinaya, sug waxaad
War
De waa
sheegaysid.
haysiina aan dhamaysto.
dhamaysatay, waxba kama hadlaysid dee, Cumarow.
Haya dee sug, adigu iska hadlaysa, adigu proof baan hayaa, sug dee.
Haddana ma gabdhaha haddana ma gabdhaha
Waa professor
In adeero ma gabdhaha haddana isticmaal
Sukaadi dee.
Gabar aqoon-yahan
Reer Majeerteenku waxna ma bartaan hadalka ma dhegeysto.
Walaale, hadalka aan dhamaysto.
War
Shahaaday haysataa gabadha, gabar aqoon-yahana waa liyo.
dhegeyso.
Horta markaan dhamayst ha qaadata waaye.
Gabadhaan ma taqaanid, gabadhaan gabar
Dee walaala, gabadha waa ixtiraamaya aniga, gabar ha ii soo qabanine, idinku rag ma tiidina, gabadha markaa dhamaysta siiya.
Qiimo badan tahay.
Dee
Warbal mudigal, gabdhuhu miyaan ahayn gabadha?
Saaraysa inaad markaa dhamayst gabadha sii.
War Gabdhuhu miyaan ahayn gabdhaha xilka Warsangeli u haya ee qabta?
Walaalow, dhegeyso.
Maxaa Allah hooyada ku yaale, maxaa gabdhaha u
Wareedha hooyada maxaa haysaa?
No, dee jooji dee gabadha maxay tahay?
Dee inaad hadalkayga markaa dhamayst gabadha hadalka sii, inta maceeba.
Reer Warsangeliya gabadhu matashaa, markaasaad leedahay.
Wareedhe, gabadha cid kastay matashaa, gabadha sharaf bay leedahay. Aniga hooyada ha caayin hana caytabinine, hadalka markaa dhamaysto gabadha sii.
Maya, inaadeer kuma caayeene, laakiin gabadhan waa
Naga taga xamili ka dhaan horta marka way hadalka aan dhamaysta in adeer qofkaa markaa siinaysi inta maceeba.
Aayaro, Dee hadalka caawdha maxaad ku hadlaysaa dee waxaan kuma
War walaalow, laba qodob baan ka hadlaya, labada qodob
Okay, waayo 2 minutes kusoo
Dejiyo u daa islaamkaa dhameey, islaam dejiyo, adna dhameey.
Maya, ninkan waa nin waanan badne, waxba buu fahmaya, waa ixtiraamaya caawdha.
Yo fiiri, aniga hadda hooyaday baa cayday, aabbahay baad cayday, waxaad ugu tiri wuu xanuunsan yahay, hal kelmo oo gafa oo khalada kulama hadlin, kumana caaye, kumana caayi doon. Walaa dhegayso, waxaanu ka hadlaynaa al-sharciya weeye, dastuurka Xasan Bedesho afarta qodoba meel kastuu ku jiraa, qof walbaa soo degsan karaa. Waxaa doorashada waddanka waxaa laga qabanaya doorashada maamul goboleedada iyo xuduudaha waxaa qabanaya guddiga doorashada dowladda federaalka, waxayna ku imaanayaan one man one vote. Madaxweynaha Firdhiye Deni Qoorqoor waxaa soo dooranaya shacabka iyo baarlamaankooda, madaxweynaha qarankana sidoo kalea soo dooranaya. Haddaad leedihiin taasi ma jirto, dee nala wadaaga walaal, annagu feeg ma rabne, dastuurka meel walba ku qoran yahay. Maxay tahay marka doorashada tan baarlamaankaas tii laga guuray ma? Su-aasha labaad idin weydiinaya waxa weeye, walaal, Warsangeli afar wiil oo dayday ah oo walaal lala Ceerigaaba fadhida miyaa matala?
Cumarow, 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 ha nacaan.
Wareer.
Cumarow, gefka iyo cayda caawa dhan waa kugu dulqaadanayna, adeerow gacaliyo.
Dhamaysa, dhamaysa.
Maya, ninkan waa
Ah, dhameeya, daa, dhameeya.
Wareer hooyada.
Ninkanu dee reer Warsangeliyaa joogee.
Dee inaad Iidka dhameeya.
No, eeg fiir Cumarow, Warsangeli baa jooga, Warsangeli laguma yirahdee.
Warsangeli.
Maxaad la gabadh
Adigu Warsangeli baa tahay, Cumarow, maxaa arrimaha?
Walaala fiiri, Warsangeli laguma Warsangeli ma tihin.
Warsangeli annagaa
Oryaa dhagaysta, ilaa spaceka, ilaa Twitterka, ilaa TikToka Dhulbahantaa ka qanuudaya, ma jeerteen bayna dacallada haystaan habeeni maalina waa inin imaanaa inimanra Dhulbahanta ma tihin ee waa idinla doodnaa inadeer, waana idinla doodnaa inadeer. Ma nihin dad annagu qalbadu jaban tahay, dad xanuunsanna ma nihin, hadalka ma qaatan, mase waa iska dhaqaajiya.
Maya Cumarow.
Aan dhameeya inadeer.
Wiil Cumarow dhamanaya, 1 minute baaba u hadhay.
Inadeer aan dhameeya, war labadii minute maba qaadan be.
Cumarow, Cumarow, Warsangeli ma tiido, Cumar Xafaayad.
Wareed anaa Warsangeliya muud galliyo, Warsangeli anaa matale, adaa Warsangeli matala. Warsangeli ninka matala waa ninka sharaftiisa iyo cisigiisana baa matale. Ee Warsangeli dayday ma matalaniyo, anaa matala Warsangeliniyo, Warsangelina ana i matalaniyo, simbaldaadniyo inaadeer marka Warsangeli.
Waa yahay. Muurgal, muurgal, Cumar jacayl.
Dee walaa labadii kalmama dhigin be, Allah Dhulbahanta fududa.
Hadda maystee u kaadiye ninkaan.
Alla Dhulbahanta fududa inadeer. Fiiri, hooyaday waa cayde oo aabbahay waa cayde oo waa xanuunsan tahay oo gabar baad soo qabsatay.
Qodob baanu ka hadlaynaa, bal soo hadalka. Maxaa kaga meexaysan hooyada waa la caayay?
Walaal adhameey, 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 walaal fiiri.
Cumarow, meegaada looma adkaysan karo.
Waniga mudnagal hooyada Cumar kuusi mudnagal waxaaga nacas.
Walaal Inadeer Warsangeli, inadeer Warsangeli waa madaxda Harti, Warsangeli waa indhaha Harti, Warsangeliga waa caqliga Harti iyo kadaaroodba. Tala intay isugu yimaadeen meel ay Khaatuma intay ku tageen ay wax kaga darsadeenna waa lama jiraan. 33 caaqil bay leeyihiin, dhowr iyo toban isin bay leeyihiin, hal isin inama imaan. Waxa in la jooga ninkii la oran jiray magaciisa Abwaag oo ceel buu in adeer ka soo celiyey, in adeerkiisa warood naga tag adeer, waxa aad wadid ma wadide, adeerow naga tag. Xooshka caawin dhex fadhiya waa nin reer Garowa, Garow ma tegi karo. Reerkiisa iyo islaantiisu markay u baahan tahay Laascaanood ba ugu timaadaa, kaasa caawa waxay dhisaya adeer. Marka annagu waaqiciga dhabtaa baanu ka hadalnaa. Warsangeli inadeer meeshaan jooga ma jiro, Warsangeliga inadeer meesha tafiiri. Xalay waxaa hadlayay ninkii la oran jiray, waxaa hadlayay yarkii qaadlaha ahaa.
Okay, hadalka ii soo gabagabay.
Waa dhameeya dee daqiiqadaydan iyo muxuu Nim aan dalkaba u dhalan kulahaa, nim aan dalkaba u dhalan baa ila tartamaya.
Cumar, waa ku ixtiraamayaa dee. Okay, Barartaasoo dhan waan dhegeysanaynaa.
Adeero macaanow jaaif aan dhameey inaad fiiri.
Yaa Cumar, waa ku ixtiraamaya ilaa hadda, waa ixtiraam baa ku muujinaya.
Warsangeli War waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay gabdhahaas.
Thank you, master. Sida UK.
Maanta ma hadli karaan gabdhaha u hadleen gabdhahaas.
Bal aan hadlani, war dadkani hadal jecelaa.
Kelmad baan dhahayaa Cumarow.
Warqadan inaan waa feega hadduu geesood soo qoray, bal aan hadlani.
Saaray bal muud galbal na saaray dad muud galde gabadhaasaa siinana sugisay. Walaal macaan muud galde.
Soo saaraya qoraal, warqadan feeg weeyaan.
Maxamed Darwiish soo qabo.
Warsangeli hadday Cumar u jawaabayaan iyo hadday ka aamusayaan iyaga u taala. Anagu Cumar Warsangeli ma nihin, intaasaanu ku leenahay.
Inaad anaga u jawaabayno inaad
Ha, marka hadalkaygaan dhamaysto. Anagu Warsangeli ma nihin. Way ku saaran yihiin, hadday ku jawaabayaan, hadday ku dhunkanayaan, iyaga ku taala. Warsangeli qabiil la yirahdaa ka hadasho iyagoo meesha saaran, dee gooray dhinteen garan maayo. Marka horta warqadda Geesood wuu soo qoray, isagoo qoraalan hadda soo dhigaya.
Yaa dadka tuuraya dee? Ninka ayaa la suldaanka yaa tuuray?
Tuuray waan soo celi suldaanka.
Hore Darwiishow jooji.
Cirka ka urur dadka dee.
Hore Darwiishow, waa maxay dee ninka daac Darwiishow?
Horta
Tuuraya jiro.
Maxaa jir Cabdi ka wareeji dadka ku haya.
Caawa dhan dadka la
Ani xitaa waa lay tuura jiro mar hore.
Anaga waa tuurayaan, qof ka wareeji hay'adde.
U kaadi TikTogo. Horta Geesood qoraalkiisana waa soo dhigayaa, hadduu soo dhigay 6 saac ka hor. Warqadana uu kusoo lamaaniyey. Wuxuu yidhi: "Anigu warqadna ma qorin, warqadna Twitter iyo Facebook ma soo dhigin, waa been abuur layga been abuuray."
Saaray, suldaanka kuu dejinaya, hadhow iisoo laabo.
Ha, waa been abuur layga been abuuray buu yidhi.
Saaray.
Jirow, warqadda feegaaya ee kuu saaran qolka wasiirkana waa lagu been abuurtay, social media waa lagu been abuurtay.
Aniga hadhow.
Qoraalkiisa hadda tuu space soo dhigay, halkana soo dhigay, aniga wax shaqaa kuma dhiib buu yidhi. Waa qodob. Wiilkii waqooyiga Gaalkacyo deganaa halkan ka qaylinayay, warqadda uu dastuurka ka sheekaynayo waa dastuurkii 12-kii, 2012-kii. Habar Majeerteena iyo habar Garawa joogta ma soo qorin. Mucaaradka maanta warqad soo saaray, niman Hawiya oo niman Hawiya u hanjabaya buu nooga sheekeynaya intuu halkan daaqada soo qabsado. Adiga lagaagamaba hadlayaba, adigu goobta siyaasadda kumaba jirtidba. Alliancega siyaasadda lagaga doodayo ee baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka hoose, habar Majeerteenaba kuma jirto. Cumar Cabdirashiid baa ku jira, isna 200,000 baa la siiyey sacab kutuba. Heestii ma dhegeysan jirtay la oran jiray gabadhii Ugbaad Aragsan, "Intaad sacabka tumiilay adba noqo kaa loo tumo"? Warqadan aad ka hadlaysid adigu masiirka siyaasadeeda lagu waxaynaya maba aad joogin. Warqadan maanta sugan soo saaray warqadii maanta, warqadan mucaaradkaa soo saaray, waxay cuskadeen nafi siyaasadeed. Weligiin ma maqasheen 2012-kii dastuurkii shanta qodob hadda akhrinaya, waa shantaa qodob balaadi. 2012-kii dastuurkii odaygeer ee Faroole Bangaariyada ka shaqayn jiray uu qori jiray bay cuskadeen. Waa in kaa la maro walaal, waa la bedelay, 15 cutub baa la bedelay. Si fiican dhagaaga u fur. 12-kii baakadka qashinkaa lagu daray. Xoosh laba qodob buu bedelay. Waxaani ma shaqeeyaan, adiguna ma soo saarin. Qof iyo codna waa la qabanayaa. Afar waa la bedelay, 17-ka cutub waa la dhamaystiraya, waa la bedelaya. Meeshaa shalay joogtid walaal, maanta ma joogtid. Shalay haddaa hooyadii federaalka ahayd, maanta ma tihid. Waa inaa wacyiga la socotaa iyo jadwalka siyaasadeed.
Bal isballaari.
Shalay meeshaad joogtid, ha, anigu meeshaan hadda ka joogay Maraykanka maanta ma joogo, berri ma joogayo, saa dambe ma joogayo. La soco walaal jadwalka siyaasadeed, jadwalka siyaasadeed, jadwalka siyaasadeed bareen. Adiga iyo maamul goboleed waxa ka sheekaysan cid la ka hadashay male.
Soo raalliya.
Waxba ay weydiina murga maanta
Maya, wan ku weesh maya, warqadan kaalama hadlin. Waxaan ku weydiiyey dastuurkii Xasan bedeshay baa kaala hadlay kii.
Waxba ay weydiin 30 daqiiqaan ku Don't talk to me.
Maya abba, aan isfahano, kuma gafin adu maya wan question baa ku weydiina, waad iga aqbashay.
Maya, mood iga gal, waan ku dhegaystay. Respect gareyn weyde kuma respect
Maya, marka dhamaysato.
Waad iga aqbashay walaale, hal question baa ku weydiiyey.
I don't have time. Don't talk to me.
Dawa kaa had walaale, dastuurkaanba kaalama hadlina, ka Xasan qortay baa kaala hadlay.
Waad iga diiday markaan anigu hadlayay, waad i respect gareyn weyday. I don't have time.
Maya, su-aashaydii wajaha laakiin adoo raalliya.
Waan kaa diiday. Don't talk to me.
Dawa kaas hadda Soomaali.
Ma raba inaan ku dhagaysto. Aniga markaan hadlayay 2 daqiiqaad isiin weyda. Anamaysto, anamaysto, dhaqanka midgaa xitaa leedahay. Gabadhnimo, inadeernimo waa igu respect garayn weyday. Marka maadaa ku dhagaysanaya hadda? Waad oran weyda war gabadha si ha iga hormartee. Dhaqan ma lihid. Sababta waqooyiga Alkacya kasoo jeedaa. Marka inaadeer abuurka hadalkayga dhamaysto. Cumarow, aniga shooladayda 100 jeer baan kuraa suka hortuun. Isku taariikh ma nihin, isku darajo ma nihin, isku teetel ma nihin, isku aqoon ma nihin. Anigu markaan ahay baarka sare ee Cismaan Maxamuud baan siyaasad kala sheekaystaa. Cumar Maxamuud kalama hadla anigu. Political diplomatic baana kala hadlin, international rule baana kala hadlin, aqoon baana qof Cumar Maxamuud kala hadlin. Spaceka markaan tago qof Cumar Maxamuud lama doodo. TikTok markaan imaado qof Cumar Maxamuud lama doodo. Sababta alliance siyaasadeed male, political ma waa askar dowladda Puntland. Marka anigu askar dowladda Puntland, waqti I don't have time. Qofka Cismaan Maxamuud soo saar waa la doodaya 3 saacadood, 4 saacadood. Laakiin qof Cumar Maxamuud I don't have time chance. Samafiiqalka shows waqti koobaya. I'm sorry, Mrs. Biachi of Talyaanigu. Marka waxaan kusoo koobayaa warqadayda maanta waxa soo saaray ee halkan keenay waa nimankii mucaaradka ahaaba. Waxay cuskadeen intay baadhitaan sameeyeen ee dastuurkii dib ugu noqdeen qodobkii 2012-kii, qodobkii afraad bay cuskadeen oo shan qodob ka kooban. Kaana waa laga guuray walaal. Xasan wuu ka guuray walaal, walaal wuu guuray Xasan.
Waa laga guura dalka iyo dalka annagaa madaxweyne u ah, masiirka iyo meeshaanu dhigayna annagaa wax nala weydiinaya. Adigu sidaadaba kama hadli kartid warqadan mucaaradkaa soo saaray. Adigu mucaarad baa taa, yaa kugu matala siyaasadda Muqdisho maanta? Yaa mucaaradka kugu matala? Cumar Cabdirashiid baa kugu matala. Cumarna waa iska tego, Xasan buu nikiyaa sacabka u tuma. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya halka warqadda hadda waa feegaa soo saaray. Marka waa ku salaamaya jirow. Anigu intaan hadlaya shantayda daqiiqo waxaygu waa wax cad oo qoraal oo documentiga
Thank you, waa mahadsantahay.
Jiro ugu wareeji hadalka. Waa ku salaamay dhammaantiin.
Sida.
Dhammaantiin waan salaamay. Horta iga gaabiyo. Sidee bannaan horta qofka
Kaamarada iga xir, gaari baan wadaa.
Sidee bannaan qofka waxaa lala doodaa ah horta qof maamulka dhanba aan ogoleenba ama jecleenba.
Anagu ma jawaabna horta ninka
Waa hadlaysaa Sultan, adaha igu xiga, adaa igu xigayna 2 daqiiqaan hadlaya anu 1 minute hadlaya darawe. Horta marka qof la doodaysid, horta wixii hadday saxan yihiin ama hadday khaldan yihiin, nin aan ogoleen ba inuu maamulkanba u arkaba inuu Puntland yahay in lagala doodo waa khalad. Marka hore saaxiibka Cumar isku degaan baa kasoo jeednaa maamulka Waqooyi Bari State jeednaa maamulka Waqooyi Bari State siban ma taageersane. Marka asaga hadduu dhismo iyo hadduu dhismo markasta kasoo horjeeda, markasta negative uu kaga hadlayaa. Xaqiiqda fiican Cumar markaa su-aasha kasoo baxo, Cumar, maamulka miyaa taageersan tahay? Haa buu kuleeyahay, ma taageersanin buu kuleeyahay. Marka siba qofka horta muxuu dood ka gelin karaa weye? Muhiimadda qofku inta usoo fariisto dad maamulkooda dhisanaya si kale waa u dhalcin kara. Wani xildhibaanaas waa la boobay, xildhibaanaas waa khaldan yahay, halka waa saxsan yahay, qofku waa dhihi karaa moogtahay asagoo musharaxa wata ama asagoo aan wadan. Nin aan maamulkan ogoleenba see horta uga hadla meesha taalla meesha weye? Ama halisbob ama yaalisbob, horta qofku meesha ogolaansha loo baahan yahay. Maamulka ma wata, maba aaminsanin wax maamul yahay, see marka qofku ugu doodaysa marka ha isagu aan Sultan. Marka waxaan leeyahay nin horta dee wax khaldameen iyo dee wax saxnadeenba, dee maamulka iyo nidaamkaas iyo qaabkaas bay u taallaa. Wixii khaldan in la saxaa fiican. Muhiimaddu waxa weeye inuu maamulkan shaqeynayo oo dhismo. Adduunku waxa timu waxay wax kasta horta wax inuu sax noqdaan ka yaabina. Puntland arkaas waa 30 sano jiray, wax badan ka khaldiyeen maanta waa arkaysaa oo been been ku doodaysa. Shalay bay lahayn 30,000 oo ciidana Boodla noo jooga oo mushaar siina. Ciidanka Puntland baa mushaar la'aan u dhimanaya.
Maxaa qoray? Maxay Puntland ku khaldantay? Anaa u doodee, raalli adoo ah. Ii Qodobeeya.
Cumarow. Cumarow, anaa
Maya, inaad eer sii wada hadalkaaga waa kaa qoraya. Su'aasha ii qeex, su'aasha qeex bas.
Anaa wax ka qaldan, anaa kuu sheegay wax ka qaldan Puntland. Adiga in aad Ceergaabo maamulkan Waqooyi Bari State maba aaminsanide, adiga waa kuu guul inay meeshatan burburto iyo haddii wax la boobo waxaa ka raadinaysaa markasta meel aad kasoo geli kadho maamulkan uu ku dhaliili kadhid. Maamulkii maba ogolide. Hadda su-aasha kus waxa dhahdaa Laascaano iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo iyo Baran iyo Laasqoray waa Puntland baa dhahdaa.
Waa kaa qoray, ciidama igama joogaan. Maxaa kaloo kaa qoray? Hadhow markaa qaato adoo raalliya.
Haale dowladda Puntland soo lahayd aniga wax ciidan baa noo jooga Buuhoodle mushaar siinaa.
Anaa ka jawaabi doona insha Allah. Intaa kaliya miya?
Adag sug. Shalay ugu dambeysay- sug, shalay ugu dambeysay Cumar.
Ma Cumar dukaadi laguma weydiin wasiirkii waa kan UK.
Warsangeli baa hadda ninkan Warsangeli buu hadlaya, soo Warsangeli daaqada ma
Haa, tan kale Cumar, tan kale waxa weeye
Qofta le UK waata wasiirka isagu uu soo hadlay, magarata uu beeniyey warqadii.
Uu sheegay hadda ku
Ah, hay UK sug, UK sug.
Taasaan kaa ilaa sug Totio wuu soo qoray, anaa kasoo qaaday screenshot wuxuu.